Isbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 6 cisho ah socday, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Tababarkani ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay xirfadda aqooneed ee ay shaqaaluhu u leeyihiin bukaanada qaba xanuunka dhimirka ee lasoo dhigo waararka kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Tababarkani ayaa waxaa bixinayay Doctor Mustafa Muumin Aadan oo ah dhaktar ku takhasusay xanuunada maanka. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkani oo muddo 6 cisho ah soconayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa tababarkani ka warbixiyey Doctor Cismaan Idris Abtidoon iyo Doctor Mustafa Muumin Aadan, waxayna tilmaameen.
Waxaan soo qaadanay tababar run ahaantii aada u muhiima oo marka luqadda qalaad lagu sheego ahaa, maxaan ku dhaha, MH gap, ama dee waxa weeyaan baahida ama banaanida ku jirta loo qabo xanuunada maanka. Waan rajeynaya markaa inaad wax fiican ka faa'iideen. Trainingkaasi, sidaad ogtihiin, wuxuu inoo socday muddo 6 cisho ah oo inoo daadihinayeen aan dictoorada, ugu horeeya Doctor Mustafa Muumin.
Waxaan rajeynayaa in tababarkan uu noqdo mid aad ka faa'iidaysateen, mid hadda kadib aynu xirfadeennii hore aynu lahayn inagu soo korodhay, oo aynu hadda kadib ward walba oon joogno, ama qaybta bukaan socodka ha noqoto ama qaybaha kala duwan ee cusbitaalka ha noqoto, ee mid aynu hadda kadib kaga qayb qaadan doono insha Allahu tacaala, oo hadday noqoto xiriirka wanaagsan ama communication skillskii aad ka faa'iidaysteen, qaybihii kala duwanaa ee xanuunada maanka iyo maskaxda, xanuunadii neerfaha iyo xanuunadii kale ee mukhaadaraadka ama substancega ee aad qaadateen, iyadoo guud ahaan ku saabsanaa tababarkeenin, maxaan ku dhahdaa, mental, neurological and substance use conditions, markaa oo ah macnaha xanuunadii maskaxda, maanka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn aynu markaa halkaa aynu kusoo qaadanay, iyadoo markaa ay muhiim tahay qofku meeshuu doonaba ha jooga, bukaanku goobtuu doona ha joogo. Waxaynu u baahannahay hadda kadib in aynu markaa xirfadda aynu ka faa'iidaysanay aynu bukaanada la qaybsano. Waxaa laga yaabaa bukaanku isagoo xaalad kale ka cabanaya in markaa ay u heliso xaaladan kale ee maanku. Marka waxaad isku dayaysaan insha Allahu tacaala in bukaanada aada la qaybsataan, isla markaana aad isku daydaan aad ka soo saartaan dhibaatooyinka kelida ku ah ee markaa gudihiisa ama guntiisa ka guuxaya, oo markaa insha Allahu tacaala sida ugu habboon aad wax uga qabataan. Arrinta kale muhiimka waxa weyn waa xaaladii kale soo qaadanay ee ay ka midka ahayd markaa suuxdintu, iyadoo dadkeena dad badan ay la dhiban yihiin markaa xanuunada noocaas ama suuxdinta oo kale. Markaa taas lafteeda markaa in bulshadana wacyigelin aad ka siisaan oo aad ka wada qayb qaadataan haddii aan la idhaahdo. Sidoo kalena cusbitaalka aad markaa insha Allahu tacaala qof kasta oo aad la kulantaan aad markaa daryeel buuxa oo dhinac walba taabanaya aad markaa siisaan haddii.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waan rajaynayaa muddada 6da cishaah ee uu idiin socday tababarku inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Muhiimadduna waxay ahayd isbaraarujin iyo waxyaabahan aad had iyo jeer aragtaan sidii aad ula tacaamuli lahaydeen. Ma ahayn waxaad jaamacad ku qaadanayseen oo aad muddo badan soo dhiganayseen, laakiin waa waxyaabahan la yidhahdo continuous professional development ko qofka in mar walba la xasuusiyo shaqadiisa. Wuxuu ka helaa firfircooni, wuxuu ka helaa aqoon saa'ida. Waan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirtii trainingka bixinaysay iyo tiimka soo qabanqaabiyey ee mental healthga isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaan rajaynayaa waxaad barateen inay ka muuqan doonto shaqadiina. Lagama yaabo uun dhowrka qof ee departmentka mental healthga joogay inay patientada receive gareeyaan ama ay marka kuwaadba qabtaan, laakiin waxaan rajaynayaa in ward walba wixii maanta ka bilaabma uu arki doono una shaqayn doono patientada uu arko ee qaba xanuunada maanka. Sababta training kale inaygu qabtay taasay ahayd, waayo meel walbo yaalaan. OPD-ga marka lasoo galo waxay arkayaan patientno ka cabanaya waxyaabihii hadda laydin barayay ee mental healthga khuseeya. Waarashayna dhex yaalaan oo intaynaan u gudbin qaybta loogu talagalay waxaa laga yaabaa in wardkii lagu soo dhigo. Marka waxaad garanaysaa sidaad ugu adeegi lahayd.
iyo wixii cilmiga lagaga baahnaa. Waan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen.
Runtii muhiim bay inoo wada ahayd markaad u eegtaan xaaladaha kala duwan ee ka jira maanta gobolkeenna guud ahaan, sidoo kale gaar ahaan degmada Boorama oo caasimadii gobolka ah. Tanna waxay ku saabsanaydun sidii xanuunada maanka asiiba aynu ula tacaali lahayn, inagoo marka horeba ayna ka maqnayn wasaaradeennoon, inagu qaranka iyo gobolkaba aynu uga mas-uulnahay ka wasaarad ahaan bulshada. Maantana ay khaas inoogu tahay inaan keliya lagu koobnaanun maareyntii xanuunadii kale, ay qayb ka noqon doonto hosbitaalka, maadaama aad joogtaan oo dhakhtarkii weynaaye gobolka la joogo, sidii aynu ula tacaali lahayn, ka shaqaale ahaana aada fiiro gaara ugu yeelan lahaydeen hadhow toole qofka xanuunkaas la ildaran, taasina ay naga maareyn doonto oo sida kale markaan u eegnana ay wax badan aan kala qaban doono dadkeenna, oona aynu ku koobnaan dooninun tiimka hosbitaalkaas maxaa dhimirka oo culays badan runtii uu ka jiray. Alxamdulilah, aad baan ugu kalsoonnahay in hawshaasi ay fulin doontaan oo qaybaad ka noqon doontaan oo runtii wax badan aad ka qayb qaadan doontaan. Ka wasaarad ahaana muhiimad bay noo tahay inaynu dhinac kastaba aan bulshadeenna sidii aan uga maareyn lahayn dhibaatooyinka kala duwan aynu mar kasta heeganka ugu jirno. Kolley maadaama gebagabadii iyo guntii ay tahay, waxaan oran lahaa un inaad in badan idinkuna bal inta maanta iyo maalmahan kooban un ayna noqonin isa sii xasuusintii shaqaalaha qaybaha kala duwan ee jaaniska u helin hawshan inay ka qayb qaataan, iyagana aada la wadaagtaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha tababarkan loo soo xidhay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkani inta uu socday.
Ilaahay baa mahadle horta inoo soo dhammaystiray trainingkiina inoo socday 6 cisho, kaasoo aan ugu mahadnaqayno dhakhaatiirta noo soo daadihisay iyo maxaa ahayd qaybta mentalkaba, taasoo wasaaradda caafimaadkana aan mahadnaq uga jeedinayno. Trainingkaana wuxuu noqon doonaa ku aan gobolka iyo dhakhtarkaba aan qaban doono, insha Allah.
Alxamdulilah, maanta waxaan oran karnaa inaan ka faa'iidnay waxyaabo badan, because waxaa jirtay inaanan waxaan hadda maanta aan aragnay ama aan yacni aan fahnay inaanan shalay fahansanayn. Mentalka waan garanaynay iyo waxyaabaha lagu qabanayo, laakiinse maanu garanaynin waxa uu yahay, laakiin haddeertaa waan kala garan karnaa. So waxaan oran karaa waar kasta, qof kasta oo jooga inuu maanta oran karo qofkaasi xataa xanuunkaasa haya, uu kala saari karo depression inuu yahay iyo dee inuu kuwii kale uu yahay. Marka waxaan oran karaa alxamdulilah, aad iyo aad baan uga faa'iidnay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababarkan muddada 6 cisho soconayay. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.